Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqata inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaadii familigeeda la sheegarisid. Aad iyo aad ayaan u mahadsan tahay, asxaabtayda qaaliga eh. Maanta maxaan rabaa inaan sameeyo baasta makaroni aada u macaan badan iyo digaag foorna la-aan eh. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore maxaan rabaa digaag inaan kariyo. Digsi ayaan dabka soo saartay, kadib xoogaho saliid ayaan kusoo shubay. Saliid markay soo kululaatay kadib, maxaan kusoo darayaa hal xaba basal aan si yaryar usoo jarjaray. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo gaduudato. Basasha markana diyaar waaye. Kadib maxaan kusoo ridayaa 1 kiilo oo digaag ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado oo toon ah iyo hal qaado yar oo sanjabiil ah. Kadib digaag ayaan rabaa marka hore inaan shiilo ilaa iyo 5 daqiiqo. Dab xoogan ayaan ku shiilayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, digaaga markana si fiican ayuu u shiilmay. Kadib markan waxaan ku darayaa hal qaada yar oo xawaaji dhudhuub ah iyo hal qaada yar oo xawaaji burbur ah. Kadib markan waxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo huruud ah iyo nus qaada yar oo paprika ah. Asxaabay, markana waxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeeda oo maraq digaag ah. Kadib waxaan ku darayaa hal qaada yar oo cusbo ah. Kadib xawaajiyaha iyo digaaga ayaan isku shiilayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Asxaabay, markana digaag waan daboolayaa, dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa iyo 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Kadib markan maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo filfil ah iyo hal xaba barbarooni aan si yaryar usoo jarjaray. Kadib markana waan daboolayaa mar labaad, maxaan karinayaa ilaa iyo 10 daqiiqo kale. Maxaan isticmaalayaa dab gaaban. Markana digsiga ayaan usoo laabtay mar labaad. Kadib markan maxaan ku darayaa wax yar oo ketchup ah ama tomato sauce. Kadib maxaan ku darayaa wax yar oo soya sauce. Kadib intan ayaan haddana isku sii shiilayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, markana ugu dambeyntii maxaan ku darayaa kabsar caleen aan soo jarjaray. Kadib haddana waan sii shiilayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. Digaaga kulli muxuu ku bislaani 25 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, markana digaaga diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Maxaan rajeynaa inaa ka hesheen. Waa digaag aada u fudud, aada u macaan badan, foor la-aan aad sameysani kartid. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan sameeyo suugada baastada. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogaho saliid ah. Saliidda markay kululaatay kadib maxaan ku darayaa hal xabo basal aan si yaryar usoo jarjaray. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, basasha markana diyaar waaye. Kadib markan maxaan ku darayaa hal qaado yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado yaanyo shiishiid. Kadib asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 6 xabo yaanyo aan soo shiiday. Kadib maxaan ku darayaa wax yar biyo ah.
Qaaliga eh, markana maxaan rabaa xawaajiyo yar inaan ku daro. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaada yar oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo paprika ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo oregano ah iyo hal qaada yar oo cusbo ah. Kadib asxaabay, intan ayaan yaanyada si fiican ugu darayaa. Kadib waan daboolayaa, maxaan karinayaa ilaa ay yaanyada kasoo bislaato. Asxaabteydii qaaliga ah, digsiga ayaa markana usoo laabtay. Yaanyada markana diyaar waaye, way soo bislaatay. Kadib markan maxaan ku darayaa cooking cream. Maxaan ka isticmaalay bakeeri marka loo qeybiyo saddex meel qeyb ka mid ah. Kadib markan waan daboolayaa, dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, digsiga ayaa markana usoo laabtay. Yaanyada markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Markana maxaan rabaa inaan kariyo basta macaroni. Digsi biyo ku jira ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah. Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo karkaraan. Biyaha markana way soo karkareen. Kadib maxaan kusoo ridayaa nus kiilo oo macaroni ah. Kadib maxaan sugayaa makaroonida ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabteyda qaaliga eh, makaroonida markana diyaar waaye, biyaha ayaan kasoo miirayaa. Biyaha markaan ka miira kadib maxaan kusoo ridayaa digsiga oo yaanyada ku jira. Kadib dab gaaban ayaan rabaa inaan kusii kariyo ilaa iyo baastada iyo suugada si fiican isku dhex galaan. Asxaabteyda qaaliga eh, baastada yaanyada markaan si fiican ay isku darmadeen. Kadib maxaan kor kaga shubayaa cheese mozzarella. Kadib dab gaaban ayaan ku hurinayaa ilaa uu cheese ka dhalaalo ama ilaa iyo 5 daqiiqo. 5 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay, dabka ayaan markana ka damiyey. Ugu dambeyntii makaroonida sidan qurux badan ay kusoo baxday. Maxaan rajeynaa inay ka hesheen. Ugu dambeyntii qadadeeni sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Waa makarooni aada u fudud, aada u macaan badan, qof walba sameyni karo iyo digaag foorna la-aan ah ku anfici doono. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Intaysanin Allaha siiyo, intaysatan Allah u barakeeyo. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaad subscribe ii saartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaad like ii saartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabta cusubna maxaan leeyahay soo dhawaada. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.